Asalaamu calaykum. Sansalaan meel walba isin rogtan. Reer Baydhabo ambalyosan lahaa maadaama lasiin furi jidka. Laakiin beermakiishoon Baydhabo dadkii rogaan, laakiin waan qanacsani. Ma faraxsani sababtoo eh dadna tumansan go'doonka jaren in adeerada eh adeena bariiska aan mar walbaba faa'iido maninka jarto. Ee haddii dagaala la qaaday geeka mayleeraay la era lahay dagaala laha ka dhacay reer Baydhabo ka hena dagaalaas ku dhacayan la era lahay macquul ahaada lahayd dadkaasna yoona yacni wayba iska dayfadeen intiyoona xoog iskugu qaadan waxyaabo ina qowdeenkiyo saaran. Laakiin wadahadal laka dhamaay Baydhabo laka furi hudurna tumansin wadahadal inhirinta eebwiingani eta xaqiiqdii eebwiino oo reer Koonfur Galbeed aan hooytani eta. Tan kalena ee dhalinyaro oo wayba jiraan buur iyo Baydhabo ha ku bixino oo baabuurto iyo walaas dhan la waaysinya jiraan. Dhalinyaradiina waane dadka wada hadalka walka dhamaay dadkii oo jidka lagu qabday ilaa adees ma albaabuurto la waaysinye waane. Wacalaykum asalaam. Haa eritanko haa dhawaa uyey dadkaas waane. Tan kalena reer awkay waa las warsado muhuma un intan jeednan waraan way aaminsanaa runta haddii aan siin sheega lamada meeloodba inti isin mayleeraa is maskantalis in kula dagaalama qofka biniaadamkee haddii oo mayleeraa is lakula dagaalamo xoog lan sheegado xoog lakala dagaalamo way aaminsanaa intii xooga isku yacni waa la isku kureebo kor ama ku absado kor. Laakiin dadkay mar walba wayba lakula dagaalamay masqanta dad masqanto lakula dagaalamahay ya tabaran hayne mas-uul walba wayba nin wayba leeray isin dad fayleetina madag laylan sasilahay dareereenlay irin arbeetan. Okay. Maanta waa la guuleystay yeertay geeka may guuleysan runta haddii aan keen sheeg dada dameeradii la guwaayay yaa walwalba ka sameeyay adakii la dhaladeen dhiigo iyo dhacaanko kiilayn adeer runta haddii aan keen sheeg geeka wada hadala wala ka dhamaaya tarena Baydhabo lam isbuulay aan haddii Bakool leer iyo haddii Baydhabo leer Baydhabo ka dhalada intaa ka dhamaaday Bakool isku dhaaf kontaroolka al amaar hormamood. Laakiin way aaminsanaa Baydhabo aan aaday aawkayna meela roogan fahanti Baydhabo ka dhalada intana ka dhamaaday. Sabab ku dambayta ama dareer Baydhabo magu haabarororano gurigo inti qaadada magu bush bush habadooga siyan hataa yaa qalbigaana ka qabooba lahay fahantay way beeranayeen reer Bakool walmaskureebasan waryaa idib inaa masmaliidin meel noo surmaa era lahayni. Laakiin geek way maan gaabni ee madiun reer baay ena anti Baydhabo ina qawateen la saaray waan ina qawateenki lam isbu gudaanji wada hadalku huqaadni dadna tumansina waliyolanka soobina hataa aan lahayn wada hadalka may Baydhabo lagu qaadi meel malkuree Bakool maku tirsan may leeraay Koonfur Galbeed Baydhabo lay hukumaasanamay baynalkaafkaye allow ilaahay dadkay liyaabi way leeray markiisin geeka ka farahaasano oo Baydhabo inaga qawteenka lagu qaaday fak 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 aan horto Baydhabo intii qowtaanka lagu saara ka faraxsana laakiin lagu qaada ka faraxsana laakiin way leeraa is ilaa iyo hadda liyaabanaa maamulkan Koonfur Galbeed mudane madaxweyne haddii wada hadal walka dhamaayo korta wayba ka era lahaaye dalka i dadkaa keen baahan daraad aan hortad wayba ahaa qof adageeka ka aaminsan anteed walqabadaas maayil adagta laakiin in adeero wal isku dhiciyana dheh dad isku reebno Gajiftun dhan oo dhaaf lan kad adagaa kii ogaayan markaan ka arga jari, laakiin ayaantan wayba aragahaya inteed jilacday, fahantay? Marka labaad horta tan kalena wayba su'aal oo dhammaan reer Mayland weydiiyey. Farmaajo xilligii Xas Shariif Aadan anka damboyti dhalinyaro oo laha tababaray oo mayli eraa Koonfur Galbeed an dhaladin oo lahkanago wadanka hano yaro bay dhowla ka tababaray oo daraad laha duubay in sheegtan ya dhalinyarada laha qaadahayo siin sheegahayan sun oga iyo hal ila litin aniga aragaasana. Ya ani kasaasana ani hadhow hay aay qabtana ani oo adagtina hay aayo fadaasan, laakiin wayba siin warsaday askarta oo la qaadow waagi Farmaajo, Xasan Sheekh Maxamuud intaba waane meelo dharaaryin Hamar jagboonti ada suruntay kurii reeban en surinayna male unina go'doonta ka jarna kuriitanna jagboonti kasta Hamar yo surinaadan waan Hamar unin leleneer ogolaadane taas ya Hamar unukaale baleeray Koonfur Galbeed unukaale unin eraanay. Walaalayaalow, kuriitan ningnaga suurta aadiyo ning la'aantoy ning la'aamin kow dhahaba kuriitana meelun isin haka shibteen, isin dowlad ning eh, isin mas-uul ning eh, ninku nagaa wadanka ninjeeyi way aragaase kuri oo mayleraa ismaamul goboleed usiniin dhalan yacni lijeeyay hamiinkii iswaardayaayaan. Wallaahi hamiinkii wayba dhalinyaro badanoo hamiinkii yacni ka fikirayaan oo ka mayleraa is walaagun dadku amaasinka kahan xitaa wayba aragaase sida kaliidilin gubii dhalinyaradan gabar reeban eh ama kurii reeban eh yaa komahaatiri handidow haddii isla jara hataa awood isku kudhay intiin qab na alla ka dhalay ku dhamaa waryaa kan aniga dhaladay ma erkor bestera ka dhalay ku dheerow ma erkor may weeli in adeer haddii saas er xitaa meeley maaganka dhamadema dad undoodow ma qabo dadkaana way mar walba lakula dagaalamay maskanta tan qofku hoog hookii weerar isku reebas qalan hookii weerar isku reebasa, laakiin tan alaasinka weerare ana ma aaminsani shaarkle intini bedeldaa aaminsani, wallaahi oo bilaahi ma aaminsani an walaysin sheegahaytan shaarkley markoon waynahnin qaadahay ku id markoon ko madow una laynani gumaade maay Soomaalida kale may ku reebi ya in sheeg Soomaalida kale may ku reebi intii una qabateen la saara Soomaalida kale wadan tumansan una qabateen saaran itusa iska dhedheelanaya reer awgay war iyaalka lamjarkee dhan fahmow ya ninku dhaadhac siidan marka maskantaan magalaayangnew agla oo walkasta shalbasanon ilaahayna si ya dad oo walwalbana shal fahmo karo ena ragga mayla boorahay dareere roobka hadda idhiaybe kanga dareero ku boorahay. Marka reer awkay halka mid ana siin sheego way beetaa yaa shaatiga markoona madow inaan qaadane markoona cadaan inaan qaadane unayna nas qaadane ana waa aaminsana shaatiga markoona adaantinaan kaweel dhadahay kuriitan layla erahay shaata midoowadana dadkaasoyti saweel la erahay haddana hegalay la seedahay shaatiga midowleynaan qaadahayo nana erahay dadku dadkaasoyti shaati ida qaban dhowalaynana erahay intoo la dhaw ayo iyay taylayo intoo la dhawan ayo iyay taylayo in qabitaanka ay ka saaran adalayo way kale raxaweenta way isqarxiyaan, raxaweenta dad bay daayaan, raxaweenta saan bay weelaan raxaweenta ma aaminsanib haan tuugsadaayan hataa way aaminsana kasaase Intir haween ahayn afka baraden, intir haween ahayn qabiilka baraden aaminsana. Waayo lan reeban ee Digil Miriflan dhaladay ma aaminsana inti meel intee surum walaalayaal wal isii ero ma aaminsana lan bini'aadan eh. Kibir baan ku deeranaba aan hadda madii ana baahana mee naftungoo dhiyaas kibir ka ana qaba lan wal isi meero kor. Anti ilbaab surum isku dhaaf. Ya wallaahi alcadiim, qof tan kalena waybasan ere lahay, waybasan ere lahay reer awkay. Horta Digil iyo Miriflaon dad tuugsado meesa aan horta way aaminsana Digil iyo Miriflan dhaladay oo hani oo unu soomtiya koyn eraayan inka sheegtan ya unu soomtiya hakabiiray hanu guraan geeki maraydi wal haku jeede han guraan inka xisaabtangan. Laakiin dadka Digil iyo Miriflaaga dhaladka eh oo mayleeraa is aaday aawsho Digil Mirifle eh meelkal wal hanku galaan bi inis mariin anti meel sirwan wadi baahanyin hata yaa saliid ido inti marsadano dadka dhagalan wal ku yaab inti labisadan, laakiin mal ku yaab inti lan hor surmano wal isi eran. Way aragay dhalinyaro oo mayleeraa Digil Miriflan dhaladay, gaar ahaan dhalinyaro Baydhabo isla roogni kuri hawi iyo mayleeraa gabdho hawi i Daarood e xitaa isaaka jara kuriitan walban qabno kuriitan wal ku dhiibiya is okun ban qabniya oo wala is aamo ban qabna mago ay darba jiifanay mago lankun waab intaba ka nool eran wal ku dhiibiya. Horta dadkaan gungma e been markii sheega waa gob waliyo qabanna wala aame, sababto eh dadka oo mayleeraa 24 saac maskantiyo waxyaabo xunxun ka jaran ma eh, laakiin qalbi xaarantun isin qabtaan walaalayaal walla siinka dhaawacahaaye kan adag ka aalasa saaxiibka adag ka weeldhadahayta ina adeer dhabarka kuu toogadaha isku fiiri kan ada maciinka oo ada bidahayto ada mayleeraa garabkaa surmayyihiin qofkun saaxiiba etin adgalet. Horta tan kalena hal mid siin shegoy, siyaasad dangooni ee latmaa saaxiib joogta ama lee in aad artaas ogaado. Horta mas-uuliyiintan ki aad danta ku aragta oo aragta inti dadka walan qabado madaga saaray kirif kirif option dabada haraanta dhab dada matalahayte damayka daareed in adeer yaa dad laandheere ee Digil Mirifle leeraha ku jeeda hellow dadka se matalahayta fahantay easy mihiidi. Marka wayba sameeyase ki saakin fiiri sanku ku ibi ki ada danta ku aragtoon yaa anti Digil Mirifle qowda aragtoon madaga saaroy dan joogta eh weeldhoy saaxiib joogta eh balle helow saaxiibnimadan kubariga tan u dhaafaa dan joogtay leedahay siyaasad sideedaba hadday tahay, ma fahanteen? Marka reer Baydhabana ka faraxsan intii ina qaboteenka lagu qaada, laakiin wayba mayleeraa usan lahaa reer awkay soko koona halaalmee koonaha aragma ee reer Bakool intun dhong mayleeraa ina qaboteenka saaranaay yaa intun dhong rafaadsanaayeen haddii wada hadal le wala ka tarow yoonhay ku qaaday mee wada hadal wada hadal maku giirin walaalna walaal maku giirin walaal dhabandeymay ka helaaw fahanteena. Dadkona inti kiilo sokor e $5 gadadan dadkona 10,000 shilin gadadan xaq ma eh waan isku maamul lahaada xaq ma eh maamul cadaalad ahay nagadoy adduunka lan geeka rooga baryey ma rooga adduunyadan waa la siime ee fahanteena. Cadaalad hadeedan sameynen mas-uulka oo cadaalad an lahayn aakhira janna ma galo. Walaalayaalow, adduunka lama barow reer awka rooga walaasin suubiya waa dareemoona waxaan ugu sameynaysin waa dareemoona iyaarta farxa kaftan ya waa dareemoona waxaa sameynaysin wallahi waa dareemoona ya laakiin hana naga daayo ina adeeryaal. Marka intaasna kaftan iwaani oo ahayti haddii aan oo walhalaayen Ariitun humaati le ahaa la uraa lahaadoy. Haddii aan wal mayleeraay qaldan sheegina afooba feeda amaamal ku sugaana. Marka ida ida sin salaame reer awkay meel walba isin rugtan wayba san lahaa. Maskantun noola dagaalamay noo reeba. Maskangan noola dagaalamay, maskantun noola dagaalamay, dadkun unina kula dagaalagnee. Fahanteena? Namiin hore koreykowa mayleeraay meelog sheekaysadaani asxaab la wayari kasaasi mas-uul muuqda adaleta oo mayleeraay dadkin wayaray markii jaamacada la roog yoo is aayaya qabiil qabiila nas aayaya, laakiin una markii oo jaamacado imeelol roog is walaaladaan hawii era hawiiha eriig is walaaladaan, laakiin dadkin qabiil qabiila nas aayaya nayweere. Mar walba way balatin ani laan gaab e, adi laan gaab e, adi laan dheere e, adi kan e, adi kuus e, hibilow kango haankinsa abtumahay baryeelekii aayayan ma faa'iide intee kin wada nka aalo markay sheego. Marka lankaan xun aa kulustaga e ya dad badan oo hadda lafta gareenka jeedo argaayo war sidee dhan farta humaatay farfarkoogahaas haddii lanka ada hunyo xitaa makoo yacni maku dhamiidi walaalkaw maadaama usmayleeraa usa hadda aan walaka ataa gareehay tan badan haddan aragaan, laakiin lanka markii hunyo yaa adikii la dhaladi yooba kiijo akulustaga eh yaa khamraka dhamo unti hakin qawadan karad ina hebel ina adeerkay boqortooyo weye, adina ina adeerkay boqortooyo weye ku dhadey maxaa qaldan meesha yaa. Marka boqortooyo boqortooyo dhashaa saaxiib yaal, ma fahantay? Marka ina adeerkay sidaan weeye haddii lagu dhaho ina adeerkay sidaan weeye dheh, kaaga koogi xun oo aakulustaha way ku faanaane kaaga xun ku faan yaa. Ani waxa wiila wuxuu igu faana mataqaana ani kan dadka dilana ani waay, kan saan yeelana ani waay, kan inta yeelana ani waay, adi maxaa tahay? Ani dad ma diliyaan dhahay, keyga dadka dila xitaa haddaa ogahay intaa soo qabto dulmiyuu sameeyey hala xiraan dhahaa. Ani keyga dadka dila anuu ila dhashay maxaa u dilayaa la dheh. Idinka kiina xun idinkaaba ugu horeysa dadka caayaya, annagana ma idin ammaanayna? Maya de, idinkaa soo caayay, idinku idinla dhashay. Haddaa idinka caaydiin annagana waa caayaynaa, haddaa idinka dishiin annagana waa idinla dilaynaa. Waa idinku idinla dhashaa dishin, annaga ma dilin helow. Marka ina adeeryaal inaad sidaas lala dhaho waa dembi idinka nagu keenteen. In adeeryaal naga daya, waa dareemoona waxaa sameynaysiin. Intaasna waa koftan. Bye bye. Reera Facebook mihii marko aan dhar siinka fard bay fahanteena. Marka bye. Mobilkana kastoo ooye haddii wejigay arag waay tan toosh qaaday afteenya waraa tagalisanare.